الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب ما يحرم من النكاح. Waa baab ku saabsan nikaaxa xaaraanta noqda. Wuxuu ka hadlayaa dumarka in la guursado ay xaaraan tahay, xaggii maxramnimada kuwa in lagu guursado ay xaaraan tahay, iyo xagga cadadka iyo tirada wax u laabanaya kuwa in loo guursado xaaraan ay tahay, iyo xaggii xorriyadda oo la waayey wax u laabanaya. Asbaabta kala duwan ee keeni karta gabadha guurkeedu inuu xaaraan noqdo ayuu ka hadlaya. Wuxuu ku bilaabayaa marka maxaarimtii. Taxrumu waxaa xaaraan noqota al ummahaatu hooyooyin, ay nikaaxu lummahaati, hooyooyin guurkooda ayaa xaaraan noqda. Oo hooyadii maxram weeyaan, ninkii inuu guursado hooyadii xalaal uma aha. Wa kullu man haween kastoo waladadka adiga ku dhashay, aw waladad ama dhashay man waladaka qof adiga ku dhalay, fa hiya ummuka hooyada weeyaan. Adiga haweentii ku dhashay waa hooyada, aabbaha midii dhashay ama awowahana waa hooyada, hooyada midii dhashay ama ayeydaana waa hooyada. Xurimat calaykum ummahaatukum, ay nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiin guurkoodaa laydinka xarimay. Aayaddaas bay soo wada gelayaan. Walbanaatu gabdhihii baa xaaraan noqda, oo ninka gabadhii uu dhalay ma guursan karo. Wa kullu man gabar kastoo waladtahaa adigu aad dhashay, aw waladta ama aad dhashay man waladahaa qofka dhalay, fa bintuka gabadhaada weeyaan. Gabadha adigu aad dhashay ama qofkii dhalay aad dhashay, wiilkaagii baa dhalay ama gabadhaadii baa dhashay, banaadkii bay soo gelaysaa. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, aayaddaa bay soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya almanfiyatu bilicaan, gabadha ninkani hooyadeed uu sinada ku qadfay ee licaanka uu la galay, ee gabadhaa yar licaanka uu ku nafiyey, halkan way soo gelaysaa. Oo ninkii nafiyaanba loogu abtirinini xaaraan bay ka taho, ma guursan karo. Sidoo kale maxaarimtii sii kalena xurmadaasi way u gudbaysaaho, wiilasha uu dhalaa gabadhaasi walaashooda oo kale weeyaan. Oo hadda nafyigaasunbay uga maqantaa maahane inay haleeshaa ma foga. Oo haddii naftiisa uu beenuu yidhahdo licaanka markaan samaynaya been baan sheegaya, way haleelaysaa, waa loogu abtirinaya. Taabashadeeduna weysada kama buriso. Hadduu dilana loo dili maayo, hadduu qadfana xadkii lagu fulin maayo, maalkeeda hadduu xadana gacanta laga goyn maayo, markhaati inuu noqdana la aqbali maayo. Waxyaalahaasoo dhan marka gabadhii loogu abtirinaya bay kala mid tahay. Qultu waxaan idhi: walmakhluuqatu gabadha la abuuray min zinaahu, min maa'i zinaahu, biyihii zinadiisa laga abuuray, taxillu lahu xalaal bay u noqotaa. Haddii haween uu ka sinaysto ninku ee gabar ay dhasho oo manidiisii sinada laga abuuray gabadha, gabadhiisii ma aha sharci ahaan oo loogu abtirin maayo, weysadana way ka jebinaysaa, wax shaqaa iskuma laha. Inuu guursadana way u bannaan tahay, maxaa yeele gabadhiisii ma aha.
Laakiin makruuh weeyaano, waa laga fiican yahay inuu guursado, khuruujan min khilaafi man xaramahaa calayhi kalxanafiya. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen yaanba loogu abtirine inuu guursado xaaraan weeyaan. Marka khilaafkaasi looga baxo, makruuh weeye inuu guursado, ma wanaagsana. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, cala almar'ati, haweentii xaaraan ka noqda, waladuha, wiilkay dhashay, min zinan, zina xaaluu ka ahaaday. Wallaahu aclam. Oo haweentu ilmaha ay zinada ku dhashay nasabkoodu xagga hooyada wuu sugan yahay, oo cad iyada ka soo go'ay weeyaan. Ilmaha marka hadday dhimatana way dhaxlayaan. Wiilka ay zinada ku dhashana waa wiilkeedii rasmi ah, way isdhaxlayaan, nasabkiina wuu u sugan yahay. Marka waa ka xaaraan, uma guursan karo, oo way ka duwantaha gabadhii ninkii zinada ku dhalay iyo wiilkan haweentii zinada ku dhashay, way kala duwan yihiin. Wal akhawaatu, gabdhihii walaalaha ahaa ayaa xaaraan noqda, oo ninku walaashiis ma guursan karo. Walaashiis ku aabbiyo ku hooya ama ku aabba ama ku hooya. Kullu man waladaha abawaaka aw axaduhumaa fa ukhtuka, sida shaaricu yidhi. Gabar kasta oo labadaada waalid ay dhaleen ama midkood uu dhalay waa walaasha. Wa banaatu likhwati, wiilashii ninkaa la dhashay gabdhihii ay dhaleen ayaa xaaraan ah, oo waa gabdhihii uu adeerka u ahaa. Wal akhawaati wa banaatu alakhawaati, gabdhihii la dhashay ninkan gabdhihii ay dhaleen ayaa iyaguna xaaraan ka ah. Wa in safalna baa meesha ku jirta, hoosba ha aadeen. Walaalkiis gabadhuu dhalay ama walaalkiis wiiluu dhalay gabar uu dhalay ama walaalkiis gabaruu dhalay gabar ay sii dhashay waa ka xaaraan. Walaashiis gabadhii ay dhashay ama walaashiis gabadhay dhashay miday sii dhashay ama walaashiis wiilay dhashay gabadhii uu dhalay, waxaasoo dhan waa ka xaaraan. Akhawaadkii banaatul ikhwa ayay soo gelayaan. Banaatul ikhwa waa adeeryaal buu u yahay. Banaatul ukhtina ama banaatul akhawaat waa kuwa abtiga u ahaa wey. Walcammaatu, eedooyin baa xaaraan noqda. Walkhaalaatu, habaryaro baa xaaraan noqda. Ninku eedadii ma guursan karo, habaryartiisna ma guursan karo ama aayadiis. Wa kullu man, haween kastoo, hiya iyadu ukhtu dakarin, nin walaashiis ah, ninkaasoo waladaka adiga ku dhalay, fa cammatuka, eedada weeyaan. Haween kasta oo nin adiga waalid kuu ah, dhalmo kugu leh, walaashiis ah, eeddadaa wey. Aabbihii marka ku dhalay haweentii la dhalatay baa ugu horrayso, waa eeddada. Aabbe aabbihii islaantii la dhalatay waa eeddada. Xataa hooyo aabbaheed islaantii la dhalatay waa eeddada. Nin un waalid kuu ah, aabbe kuu ah, islaan kastoo la dhalatay eeddadaa weeya. Aw ukhtu unthaa, aw kullu man hiya ukhtu unthaa, haween kastoo iyadu ah mid dhadig walaasheed, middaa dhadigoo waladadka adiga ku dhashay, fa khaalatuka, middaa walaasha ay habaryartaa weeyaan. Haween kastoo adiga dhalmo kugu leh, midda la dhalatay waa habaryarta. Marka hooyada midii la dhalatay baa ugu horraysa, ayeeyada midii la dhalatay waa habaryarta. Xataa ayeeye aabba dhashay midda la dhalatay habaryartaa wey. Oo waalidkaaga midda waalidka u ah ee fog, waalidkaa hore wixii ay u ahayd ayay adiga kuu tahay. Waalidkaa hore haddii ay hooyo u ahayd, adiga hooyo unbay kuu tahay. Hadday eedda u ahayd, eeddadii hooyada ama eeddadii ayeyda ama eeddadii abkowga waa eeddada. Hadday habaryar u ahayd, waa habaryartaa. Toddobadaas xaggii nasabka ayay xaaraan ku noqdaan. Aayadda ayaana sheegtay. Wa taxrumu haaulaa'i sabcu, Toddobadaasi xaaraan bay noqdaan, biradaaci, nuugmadii bay xaaraan ku noqdaan, aydan, sidoo kale. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min alwilaada ama maa yaxrumu min annasab. Nuugmada sababkeedu waxaa ku xaaraan noqda dhalmada ama abtiriska sababkii wixii xaaraan ku noqonay. Allahna laba ayuu ka sheego: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaac. Marka toddobadii oo dhan baa imaanaysa. Wa kullu man, haween kastoo ardacadka adiga ku nuujisay, aw ardacat ama nuujisay man ardacadka, haween adiga ku nuujisay, aw man waladaka, aw ardacat ama nuujisay man waladaka, qof adiga ku dhalay, aabbaha ama hooyada ama awowe ama ayeeyo, aw waladad ama nuujisay murdicataka, tii adiga ku nuujisay, ama si toosa ha u dhasho ama asal hore ha noqoto oo ayeeye ama awooba ha u noqotee, aw daa labanihaa, ama midda ku nuujisay caanaheeda ninkii u saaxiibka ahaa, middii dhashay biwaasitatin aw bikayriha, ama si toosa u dhashay ama asal hore ahayd, fa Ummu radaacin, hooyo xagga nuugmo weeyaan. Hooyada xagga nuugmadu marka aad bay u badanaysaa. Waqisil baaqi, inta kalena uga qiyaas qaado. Islaanta adiga ku nuujisa nuugmada shuruudda leh noo imaan doonta waa hooyada, waa midda koowaad. Waxaa kaloo hooyadii xagga nuugmada noqonaysa islaantaas ku nuujisay middii nuujisay, ama aabbaha middii nuujisay, ama hooyada middii nuujisay, ama awowaha nuujisay, ama ayeeyadaa nuujisay, ama midda ku nuujisay tii dhashay, ama hooyadii dhashay, ama aabbaheed dhashay, ama ninkii caanaha lahaa midda dhashay, ninka caanaha lahaa middii dhashay, waa ummun min aradaac oo waa ayeeyo. Ninka caanaha lena waa aabbe isaga lafirkiisa dhashay, ama aabbihii ama hooyadii. Dhinacyadaasoo dhan baa waxaa ka imaanaysa Ummu radaacin. Lixdii kalena uga qiyaas qaado buu ku yidhi, shaarixuna wuu kuu faahfaahinaya. Walaa yaxrumu calayka, xaaraanka ma noqoto, man ardacat, haweentii nuujisay, akhaaka, walaalka ama walaashaa nuujisay. Middii walaalka ama walaashaa nuujisay xaaraanka ma aanu, waad guursan kartaa. Xaggii nuugmada weeye. Xagga nasabka hadday ahaan lahayd, walaalkaa midda dhashay ama waa hooyada ama waa xaaskii aabbahaa qabay weeye. Nasab ahaan middii u nuujisay hadday ahaan lahayd oo dhashay, xaaraan bay kaa noqon lahayd. Wa naafilataka, ilmahaad awowaha u tahay islaantii nuujisay xaaraankaa ma aha. Annaafila waxaa la yidhaha waladul walad, ilmahagu ilmaha ay sii dhalaan ee awowaha aad u tahay baa la yidhaahdaa. Ilmaha aad awowaha u tahay haweenta nasab ahaan u nuujinaysaa ama waa gabadhii aad dhashay ama waa wiilka aad dhashay xaaskiisa, labadaa mid wey. Labaduna xaaraan bay kaa noqon lahayd, laakiin middaa nuujisay xaaraankaa ma aha. Walaa Ummu murdicati waladika, ilmahaaga midda nuujisay hooyadeed xaaraankaa ma aha, wa bintuhaa, iyo gabadheedu. Ilmahaaga midda nuujisay gabadheedu, ilmahaaga middii dhashay taa nuujisay hadday ahaan lahayd, hooyadeed xaaraan bay kaa noqon lahaydoo waa sodohda, gabadheeduna xaaraan bay kaa ahaan lahaydoo waa rabiibadaadii wey. Afar masalo ayaa marka la sheegayo nasabkii haddii la aado haweentu xaaraan ay kaa noqonayso, xagga nuugmada ama radaaca marka la joogana xaaraan aysan kaa noqonayn. Culimmada qaar baa marka waxay yidhahdeen qaacidadii baa laga soo reebaya, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen in la soo reebo uma baahna, sababtoo marka horeba ma soo gelayaan afartan, marka horeba ma soo gelayaano. Sababkii markii xagga nasabka ay ka yimaadaan xaaraanta ay ku noqon lahaayeen xagga nuugmada la heli maayo. Walaa ukhtu akhiika, walaa taxrumu calayka, xaaraankaa ma noqoto ukhtu akhiika, walaalka walaashiis, binasabin, nasab ahaan iyo abtiris ahaan walaal ugu ah, Walaa radaacin, iyo nuugmo mid walaal ugu ah midna. Wahiya, xagga nasabka marka la fiiriyo, taasi waxa weeyaan ukhtu akhiika liabiika, walaalkaa kugu aabbaa walaashiis, liummihi, isaga ku hooya. Wa caksu, iyo taa cagsigeedu, ukhtu akhiika liummika liabiihi, walaalkaa kugu hooyaa walaashiis ku aabbaa wey. Marka waxba isuma tihiin. Wiil baa adiga kula dhashay oo kugu aabbe oo keliya, kugu hooyo maaha, kala bah baa tihiin. Hooyadiis gabar bay u dhashay nin kale, wiilkaa walaalkaa weeyaanoo aabbaha baa dhalay. Gabadhaasina wiilkaas bay walaashiis tahayoo hooyadii ayaa dhashay. Adigu marka gabadhaas waad guursan kartaa, waxba isuma tihin. Ama cagsigii weeyaano, wiilkan adiga waa kugu hooyo, gabadhaasna waa ku aabbe, labadiinnu marka xaaraan iskama tihiinoo waad isguursan karta, xaggii nasabka haddii ay tahay iyo xaggii nuugmada labadaba. Wa taxrumu, xaaraan bay noqotaa, zawjatu man, mid zawjadii, waladta aad dhashay, aw waladaka, ama ku dhalay, min nasabin, xagga nasab ahaan aad u dhashay ama kuu dhalay, aw radaacin, ama xagga nuugmada. Wa ummahaatu zawjatika, iyo xaaskaaga hooyooyinkeed, minhumaa, xaalay ka ahaanayaan nasabkii ama nuugmadii. Wakadaa, sidoo kale waxaa banaatuhaa, sawjada gabdhaha ay dhasho, in dakhalta bihaa, sawjadii haddaad u galmooto. Halkana waxaa lagu sheegay afar dumara oo xaaraan ku noqota xaggii musaaharada iyo la xidhiididii dumar xaaraan ku noqonaya, oo ninku wiilkiisii xaaska uu qabo mar uu guursaday, mar uu nikaaxsaday, ma guursan karo. Wiilkaagii mar gabadha uu nikaaxsaday, walow yuusanba la aqalgelina, waa kaa xaaraan. Aabbaha haweentii mar un uu guursaday, walow yuusanba la aqalgelina, waa kaa xaaraan. Aabbaha marka leeyahana waa kullu dakarin waladaka aw walada man waladaka wey, waa nin kastoo ama adiga ku dhalay ama dadkii ku dhalay dhalay. Marka aabbaha ama aabbihiis ama hooyo aabbaheed islaantii mar uu nikaaxsaday ma guursan karti. Hooyada aabbaheed islaantii uu mar nikaaxsaday ma guursan karti, walow xataa aabbahaasi xaggii nuugmada haddii uu yahay, xaggii nuugmada haddii uu yahay, oo maalan waa islaanta ku nuujisay caanaheeda ninkii sababka waa iska laha, ama iyadaa aabbaheed weeyaan, ama kaa caanaha lahaa aabbihiis oo kale wey, islaantii uu mar nikaaxsaday ma guursan karti, waa kaa xaaran. Man walata, carruurka aad dhashana sidaasoo kale weeyaano, kii adigu aad dhashay iyo kii uu isagu sii dhalay iyo gabadhaadu kii ay dhashay iyo xagga nuugma ahaan kii kuugu imaanaya sidaasoo kale wey. Aabbaha xaaskiisii mar uu guursaday waa kaa xaaraan, waladkaaga xaaskiisuna waa kaa xaaraan, waa labo. Wa ummahaatu zawjatika, xaaskaaga hooyooyinkeed baa kaa xaaraan, hooyadii dhashay, tiisii dhashay, aabbaheed midii dhashay iyo wixii lamida, min nasabin aw radaacin, ama xaggii abtiriska ka imaanaya ama xaggii nuugmada, yani xaaskaaga tii nuujisay ama hooyadeed nuujisay ama tii nuujisay midii sii dhashay ama sii nuujisay iyo wixii lamida. Wakada banaatuhaa, banaatu zawjati baa sidoo kale ah, min nasabin aw radaacin, ama nasab ahaan iyadu ay dhashay ama nuugma ahaano iyadu ay nuujisay, biwaasitatin aw bikayriha, iyadaa si toosa u dhashay ama way ka sii farcameen, waa kaa xaaraan in dakhalta biha, zawjada mar haddii aad u galmootay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilasha dhabarradiinna ka ahaaday dumarkii xalaashooda noqday baa idinka xaaraan. Xagga aabbana horaa loo soo sheego, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i baa la soo yiri. Aabbayaashihiin dumarkay nikaaxsadeen ha guursanina. Markii laga hadlayey sodohdiina waxaa wa ummahaatu nisaa'ikum. Markii laga hadlayay banaatu zawjana waxaa la yidhi warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna.
Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Waxaa laydinka xarimay rabiibooyinka xijrigiinna ku jira, korintiinna ku jira, adinku aada soo koriseen ee ka ahaaday dumarkii aada u galmooteen. Laba qeyd baa la sheegay, midna mafhuum buu leeyay, midna mafhuum ma laha. Allaatii fii xujuurikum mafhuum ma laha, ama isagu ha soo koriyo ama yuusan soo korin, gurigiisa ha joogto ama yaysan joogin, waa isku mida, waa ka xaaraan. Min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna waa qeyd mafhuum la weeyaano, mafhuumkiisii ayaaba aayaddu sheegtay, fain lam takuunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Haddii qeydkaas la waayo marka xaaraan ka noqon mayso gabadhi. Islaam baa lagu nikaaxiyey, lama uusan aqal gelin, wuu iska furay, gabadheedii wuu guursan karaa. Laakiin gabadha mar haddii lagu nikaaxiyo, isla markaa hadduu furo hooyadeed ma guursan karo. Culimmada qaar wuxuu yidhaha xikmada ku jirta in la kala saaro baa waxay tahay, ninku caado ahaan marka gabar lagu nikaaxiyo hooyadeed inuu la hadlo buu u baahan yahay si arrintii la isugu aadiyo, caqdigii iyo arooskii wixii loo ratibo. Marka sidaa daraaddeed mujarad marka gabadha lagu xiro hooyadeed maxram bay u noqotay, marka wuu la hadli karaa, wuu u geli karaa. Laakiin taa looma baahna. Marka hooyada lagu xiro gabadhii kala sheekaysan maayo. Waman wadica, ninka u tagay jimaaca, imra'atan haween, bimilkin, milki ku jimaaca, milkulyamiin, addoontiisii ah, xaruma calayhi waxaa ka xaaraan noqda ummahaatuhaa, gabadha addoonta ahayd hooyooyinkeed, wa banaatuhaa iyo gabdhaheed. Wa xarumat, iyaduna xaaraan bay noqotaa, calaa aabbaa'ihi, aabbayaashiis bay ka xaaraan noqotaa, wa abnaa'ihi iyo wiilashiisa. Lianna alwad'a fii milki alyamiini naasilun mansilata caqdi nikaax. Milkulyamiin gabadha in loogu tagaa waxay la mid tahay nikaax iyo guurkii bay la mid tahay. Marka addoontii uu u tegey, islaanta dhashay waa sodohdiis oo kale wey, gabadha addoontaasi ay dhashana waa rabiibadiisii oo kale, isaga aabbihiisna sodog buu gabadha sodog oo kale buu u noqonaya. Wiilasha isagu uu dhalanaa sidoo kale waxay noqonayaan ninkii wiilashii uu dhalay oo kale. Wakadaa sidoo kale waxaa almawtuucatu gabadha loo tago bishubhatin loogu tago, shubhadu fii xaqihi ninka xaggiisa ku sugan, qiila waxaa lihi aw xaqihaa ama gabadha xaggeeda ku sugan, lalmasniyu biha tii laga sinaystay lama mid ah. Waxaa sidaasoo kale ah oo xagga marka laga hadlayo xurmada isku mid ay noqonayaan gabadhii ninku uu u tegey shubha uu ugu tegey, wuu jimaacay isagoo u malaynaya xaaskiisa inay tahay ama addoontiisa inay tahay, nikaax faasida maalan ayuu ugu tegey. Marka gabadhaa hooyadeed waa ka xaaraan, gabdhaha ay dhashana waa ka xaaraan, iyaduna aabbihii, aabbayaashii iyo wiilashiisa xaaraan bay ka noqonaysaa. Wadigaas waxyaalaha ka dhalanaya bay ka mid tahay. Waxaa kaloo wadcu shubha ka dhasha nasabkii ilmaha haweenta ninku uu ka dhala waa loogu abtirinaya. Waxaa kaloo ka dhasha alcidda oo wadcu shubha waa laga ciddo tirsadaa. Saddexdaa xukunba way ka dhalanayaan. Saddexna kama dhalanayaano xillu nadar inuu fiiriyo xalaal noqoshadeedii ka dhalan mayso, maxram uma aha. Oo haweenta maxramka ah ninka waxaan soo marnay inuu ka fiirin karo maa bayna sura wa ruba wixii aan ahay. Maxramkii binasab iyo isku mid weeyaan, kii nasabka ahaa iyo kii musaaharadu isku mid weeyaan. Marka xillu nadar watu shubhihii ka dhalan maayo, khalwadiina ka dhalan mayso, khalwadii iyo inuu la safro iyo wixii la midii ka dhalan maayaan. Weysadii inaysan ka jebinayna ka dhalan mayso, oo weysada way ka jebinaysaa. Marka lama khalwoon karo oo safarkii lama geli karo, ma fiirin karo, ma taaban karo, weysada way ka jebisaa. Shubhadaasi waa fii xaqii ninka xaggiisa in la helo, ama labadaba shubhadii way ku jirtaa, isaga u maleeyey in xaaskiisii ay tahay, iyaduna ninkeedii bay u malaynaysaa, labaduba waa qaldameen, ama isagaa qaldamay oo u malaynaya inay xaaskiisii tahay, iyadu laakiin way og tahay. Marka xukunka dhinaciisaa laga fiirinaya oo axkaamtu way ka dhalanaysaa.
Walow xataa iyadu hadday og tahay. Qiil baa wuxuu leeyahay isagu hadduu og yahay inaysan xaaskiisa ahayn zina uu u qasday, iyadu laakiin aysan ogeyn oo ninkeedii ay u malaynayso, xukunku sidaasoo kale ayuu noqonaya oo xurmada iyo axkaamta la sheegaya baa ka dhalanaysa, laakiin daciif weeyaan, daciif weeyaan, sababtoo shubhada iyada xaggeeda ah nasab iyo cidda kama dhalato, xurmadana markaa ka dhalan mayso. Qiil kale ayaa wuxuu leeyahay waa la kala saarayaaho, markaa iyada keligeed ay qaldantay, iyada ayaa aabbihiis iyo wiilkiisa xaaraan ka noqonaysa, laakiin isagu hooyadeed iyo gabadheeda xaaraan ka noqon maayo. Lalmasniyu biha, tii laga sinaystay iyadoo laba mid ahanoo laa taxrumu cala zaani ummuhaa wa bintuhaa, ninkaa ka sinaystay hooyadeedna wuu guursan karaa, gabadha ay dhashana wuu guursan karaa, xataa tii isaga zinadiisa ay ku dhashay ayuuba guursan karaa sidaan soo maray. Iyadana ninkaa ka sinaystay aabbihii wuu guursan karaa, wiilkiisuna wuu guursan karaa, oo zinadii wax xurmo ah iyadu ma laha, abtirisna kuma sugnaado. Walaysad ma ahan mubaasharatun la baashiri bishahwatin, mubaasharadoo shahwo la jirkeed ahaatay, ka watin jimaaci oo kale maaha fil adhari. Shubhadii marka laga hadlayo weeyaan, oo wadcu shubha xurmo ayaa ka dhalanaysa, mubaasharatu shahwa, mubaasharatu shubha laakiin waxba xurma ka dhalan mayso oo cidda ka waajibi mayso. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay ciddo ayaa ka waajibaysa, xurmana way ka dhalanaysaa, oo jimaacii mubaasharadii isku mid weeyaan buu leeyahay. Walow ikhtalatat hadday ku daranto jimaaca hadda lasoo sheego waxaa la mida taa intaana u gudbin, jimaaca waxaa la mida istidkhaalu lmaa ama istidkhaalu lmaniyi baa la mida, oo ihbaatu almusaaharati waannasabi wa iijaabi alcidda ayaa ka dhalanaya. Ninka manidiisii haddii haweenta maaragtay ay isku shubto ama lagu shubo, hadday isku shubto ama lagu shubo, waxaa ka dhalanaya haddii shubha ay jirtay axkaamtaas baa ka dhalanaysa. Haddii zawjiya ay jirtana sidaasoo kale axkaamtii aan soo sheegnay zawjiyada ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhasha alrajca, zawjiyadii. Maalan ninkii gabadhii waa lagu nikaaxiyey, ma uusan u teginoo ma jimaacin, laakiin manidiisii baa lagu shubay, mawduuca oo kale bay dhinacaa ka noqonaysaa oo rajaca ayuu ku yeelanaya. Axkaam kalena wadcigii kalama mid aha manida haweenta lagu shubayo, muxsannimadii iyo haweentii muxallil inay soo marto markii la shardinayay kalama mid ah. Maharkeedii wadciga mutaqarib buu ku noqdaa sida noo imaanaysa, istidkhaalulmaniyi ku noqon maayo. Sidoo kale wadciga waxaa ka waajibaa qusligii janaabada, istidkhaalulmaniyi ka waajibi maayo. Waxyaalahana way ku kala duwan yihin. Haweenta marka lagu shubayo ninka biyihiisa ay axkaamtaas way ka dhalanayso, waxaa shardi ah wujuudu zawjiyati xaala alinzaali waalidkhaal, zawjnimo inay jirto marka manidu ninka ay ka imaanayso iyo marka lagu shubaya labadaba waa inay jirto. Markii shubha ay tahay oo zawjiye aysan ahaynna, labada xaalo shubhadii waa inay jirto. Marka isaga manidu ay ka imaanaysana mani muxtarama waa inay tahay, marka iyada lagu shubayana shubha waa inay jirto, maala oo loo malaynayay ninkeeda manidiisa. Walow ikhtalatat maxramun, haween maxrami hadday ku qaldanto biniswati qaryatin kabiiratin, tuulo weyn dumarkii, nakaxa minhunna, dumarkaas wuu ka guursadaa. Laa bimaxsuuraatin, laa in ishtabahat bimaxsuuraatin, dumar kooban hadday ku qaldanto kama guursado. Haween maxram ah, maxramun baa hadda loo dabdinaya, muxaramatun in la yidhahdo baana kasii fiican baa layidhi. Midii xaaraan noqonayso ama nasabka xaaraan ku noqonaysa ama radaaci ama musaaharada, intaas waa maxram. Iyo sidoo kale licaanka midii xaaraan ku noqotay iyo wixii la mid ah, si un midii inuu guursadaa xaaraan ay u ahayd hadday ku jirto haween fara badan, ka alfi imra'atin, 1000 haweena oo kale hadday ku jirto, wuu ka guursan karaa. Waxaa la yidhi magaaladan 1000 haweena iyo ka badan baa joogta, gabar kula dhalatay baa ka mida, ama islaan ciidada baa ka mida, ama habaryarta baa ka mida. Gabar kastoo marka ka soo horbaxday guur uu ka damco, waxaa suurtagala midii maxramka u ahayd inay noqoto.
Laakiin maadaama dumarkay fara badan yihiin, waa loo oggolaaday, wuu guursan karaa. Haddii kale baabu nikaaxi oo dhan baaba ka xirmi lahaa, xataa magaalooyinka kale inuu ka guursado, sababtoo ah magaalada kale markuu tagana walaashiis magaaladaas joogto inay u soo safartay baa dhici karto, ixtimaalkii weli wuu taagnaanaya. Amaa dumarku hadday kooban yihiin, 10 iyo 20 iyo 30 iyo 50 iyo 100 ilaa 200 iyo wixii la mid ah, inuu ka guursadaa ma bannaano, inuu ka guursado kuwa ma bannaano. Magaalooyinka kale laakiin wuu ka guursan karaa, maxaa yeelay dumarkii marka ay yar yihiin waxaa qaalib ah xaaraannimadii, waxaa dhow inuu xaaraantii asiibo. Waan ku ijtihaadayaana ma imaan karto oo calaamad lagu ijtihaada ma imaan karto, bani aadamku isku mid wey. Xataa haddii maalan la yidhaahdo walaashaa way madoobeyd, adugu waad madowda, dumarkaana magaalada degan waa dumar carbeed ama waa dumar reer Yuruba, kuwa cadcad weeyaan. Marka inuu is yidhaahdo midda madow kaliya iska ilaali, kulley taasaad isleedihiin, ee kuwa cad waad iska guursan kartaa, ma imaan karto, calaamad saxa maahan baa la yidhi iyadu. Walow tara'a hadduu yimaado mu'abidu taxriimin, xaaramayn shay abad ka dhiga, calaa nikaaxin, nikaax hadduu ku yimaado, qatacahu, nikaaxii wuu gooyaa. Ka wati sawjati abiihi, aabbihii xaaskiisa u tegiddeedii oo kale wey, aw ibnihi, ama wiilkiisa xaaskiisa inuu u tago, bishubhatin, maca shubhatin uu ugu tago. Ninku waan soo marno zawjatu labi iyo zawjatu libni, mawtuu'atu labi iyo mawtuucatu libni inuu guursado uma bannaanay. Wadigii marka horeba nikaaxa diidi lahaa hadduu gadaal uga yimaado, nikaaxii wuu fasakhaya, nikaaxii wuu fasakhmaya. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda jamcu lmar'ati, haweentii in la kulmiyo, wa ukhtiha, iyo walaasheed, aw camatiha, ama haweenta iyo eeddadeed, aw khaalatiha, ama haweenta iyo habaryarteed, min radaacin, ee xagga nuugmada walaal ama eedo ama habaryar uga ah, aw nasabin, ama xagga nasab. Oo Allah wuxuu yidhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaala inaad kulmisaan baa laydinka xarimay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tunkaxu almar'atu calaa cammatiha, gabadha lalama guursado eeddadeed, wala alcammatu calaa binti akhiiha, eeddadana gabadhii walaalkeed dhalay ee eeddada ay u ahayd lalama guursado, wala almar'atu calaa khaalatiha, wala alkhaalatu calaa binti ukhtiha, lalkubraa cala asuqraa wala asuqraa cala alkubraa. Midda weyn midda yar lagama daba keeno, midda yarna midda weyn lagama daba keeno. Marka qaacidadu waxay tahay laba haween oo kasta oo haddii middood la qadaro inay nin tahay, inay isguursadaan ay xaaraan noqon lahayd, guur laguma kulmin karo, guur laguma kulmin karo. Marka labadii wada dhalatay iyo labadii eeddo iyo habaryar isu ahayd iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Fa in jamaca hadduu kulmiyo bicaqdin, caqdi hadduu ku kulmiyo labada, batala, caqdigaasi baatil weeyaan oo ma xirmayo. Aw murataban, ama caqdi murataba hadduu ku kulmiyo ee macanaan ahayn, fathaani, caqdiga labaad baa baatilun ah, caqdiga labaad baa baatil noqonay. Hal mar haddii lagu nikaaxiyo, nikaaxaasi ma ansaxayo. Mid baa lagu nikaaxiyey, midii dambaa laga daba keenay, midda dambe nikaaxeeda baatil ah. Waa haddii la og yahay say u kala dambeeyeen oo aan la iloobin. Waman xaruma jamcuhumaa, haweenta ay xaaraan noqotay in la kulmiyo, binikaaxin, guur lagu kulmiyo, xaruma fi lwad'i, xaruma jamcuhumaa, in la jamciyo la kulmiyo baa xaaraan noqonaysa, filwad'i, jimaacid, bimilkin, milkulyamiin lagu jimaaco in lagu kulmiyo ayaa xaaraan. Laa milkuhumaa, labadiiba in la wada milkiya xaaraan ma noqonayso. Oo laba gabdhoodoo wada dhalatoo addoomma inuu soo guursado way u bannaantaha, laakiin ma wada jimaaci karo, miduu doono ayuu jimaacaya. Fa in wati'a waaxidatan, mid haddii uu jimaaco, xarumat ilukhraa, tii kale ayaa xaaraan noqota, xataa yuxarima aluulaa, ilaa tii hore uu xaaraan ka dhigo arrin keenaya xaaraan noqosho, ka baycin, sida gadida oo kale uu iska iibiyaba, aw nikaaxin, ama guur, yacni wuu guuriyo, nin kale buu u guuriyey, aw kitaabatin, ama mukaataba inuu ka dhigo caqdiga kitaabada uu la galo. Mar hadduu iibiyey uma tegi karo oo milkigiisaba way ka baxday.
Hadduu nin kale u guuriyana, waa nin xaaskiisa, uma tegi karo. Haddii uu kitaabo la gala, mukaatabadii uma tegi karo. Markaa taasi xaaraan bay ka noqotay. Tii kale markaas uu u tegi karaa. Laa xaydin, xayd oo kale ma aha, wa ixraamin, iyo ixraam oo kale, oo mid buu u tegey, way xayday, tii kale uma tegi karo. Mid buu u tegey, xaj ama cumro ayay xiratay, tii kale uma tegi karo. Maxay labadaasi milkigii ma zuulinayaan, istixqaaqiina ma zuulinayaan. Wakadaa sidoo kale waxaa rahnun, rahnu dhigid baa la mida fil asaxi, oo isaguna milkigii iyo istixqaaqii ma zuulinayo, bal xalaalnimadiiba meesha ka saari maayo. Raahinkii addoontii uu rahanta u dhigay inuu jimaaca way u bannaanta murtahinku hadduu u fasaxo, sida asaxa. Sida wej baa wuxuu leeyahay rahnigu waa taswiijkii oo kale. Marka haddii mid uu u tago, tii kale inuu u tagaa ma bannaano ilaa midda hore uu u tego uu xaaraan ka dhigo oo milkigiisa uu ka saaro ama jimaaceedii xaaraan uu ka noqonayo. Markaa tii kale xaaraan xalaal way u noqonaysaa. Walow malakaha, hadduu mid milkiyo, uma nakaxa ukhtaha, kadibna walaasheed uu guursado ee xurro ah, aw cakasa, ama taa uu cagsiyo, oo haween buu guursaday, kadibna walaasheedoo addoona ayuu soo milkiyey, xallat ilmankuuxatu, midda la guursaday, midda la nikaaxiye baa xalaal noqoto, duunahaa, duuna almamluukati, midda milkiga loo leeyahay xalaal ma noqonayso. Gabar addoona ayuu milkiyey, kadibna walaasheedoo xor ah buu guursaday, ama midda xoradaa marka hore guursaday, kabacdi walaasheedoo addoonuu soo milkiyey. Waxaa xalaal u noqonaysa midda uu nikaaxa ku haysto, ee mamluukadu xalaal ma noqonayso, lianna alistibaaxata binnikaaxi aqwa minha bilmilki, oo halkan nikaaxa ayaa milkiga ka xoog badan. Annikaaxu aqwaa min almilki idaa tacadada almaxallu. Mid kalaa noo imaan doonto la dhihi doono almilku aqwaa min annikaaxi ida itaxada almaxallu. Waa laba haween markay ay yihiin waxaa xoog badan nikaax. Laba haweena markay yihiin nikaaxa xoog badan. Haweentii uu qabay ee addoonta ahayd laftirkeeda hadduu milkiyo, nikaaxi wuu fasakhmaya, oo markaa milkiga ayaa xoog badan. Maxalku markuu yahay isla haween ay yihiin, nikaaxii iyo milkigu hal haween hadday ku kulmaan milkiga xoog badan, laakiin laba haween markay yihiin nikaaxa xoog badan. Walilcabdi, addoonkii wuxuu leeyahay imra'ataani, laba haween. Walilxuri, ninkii xurkaana arbacun, afar buu leeyahay, faqad oo keliya. Ninka xurka Allah baa caddeeye, wuxuu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaaca, oo laba guursada ama saddex guursada ama afar guursada weeya. Khaylaanna markuu soo islaamay isagoo 10 dumara qaba, nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: amsik arbacan wa faariq saa'irahunna, afar hayso, inta kalena nikaaxooda fasakh. Addoonkuna waa cala nisfi weeyaano, ijmaacii saxaabada ayaa loo daliishaday. Fain nakaxa khamsan, ninkii xurka ahaa shan dumara hadduu guursado, macan, hal mar u wada nikaaxsado, batala nikaaxoodu baatil weeyaan. Aw murataban, ama aw muratiban, isagoo kala hormarinayo, ama aw murataban nikaaxan murataban hadduu guursado, falkhaamisatu, midda shanaad baa yabtulu nikaaxuha, nikaaxeedu baatil noqonayo. Hal mar haddii lagu wada nikaaxiyo waa baatil, hadday kala horeeyaan midda u dambaysa ee shanaad baa nikaaxeedu baatil. Wataxilu, waxaa xalaal noqota alukhtu, walaasha, waalkhaamisatu, iyo midda shanaad, fii ciddati baa'inin, baa'inadii ciddadeedii gudaheeda bay xalaal noqotaa, laa rajciyati, rajciyada ciddadeeda gudaheeda xalaal ma noqoto. Ninkaani afar dumara ayuu qabay, mid ka mida ayuu furay, saddex dalqa ayuu ku furay ama khulci ayay ku kala tageen. Walaasheed wuu guursan karaa iyadoo ciddada ku jirta, mid kalena wuu guursan karaa oo mid shanaad noqonaysa taa ciddada ku jirta marka la tiriyo way u bannaantay. Laakiin afar markuu qabay mid uu ku furay hal dalqo oo dalaaq rajciya ah ama laba dalqo, walaasheed ma guursan karo inta ciddadaasi ay jirto, mid kale ma guursan karo, lianna alrajciyata fii xukmi azawja, maxaa yeele rajciyadu zawjadii bay la xukun tahay. Waidaa tallaqa, ninku markuu furo, alxuru ee xurkahay, halaatan, saddex dalqo markuu haween ku furo, Aw ilcabdu, ama addoonku haweentii dalqatayni laba dalqa uu ku furo, lam taxila lahu, xalaal uma noqoto, xataa tankixa, ilaa ay guursato nin kale, wa taqiiba, oo ay gasho, biqubulihaa, haweenta farjigeeda, xashafatuhu, ninkaa kale birgooyadiisu, yacni xibintiisa taranka inta u horaysa, aw qadruhaa, ama xashafada qadarkeed, ninkii xashafadu ka go'an tahay. Ninkii haddii haweentii saddex dalqa uu ku furo ama addoonkii laba dalqa uu ku furo, dib dambe uma guursan karo ilaa nikaax kale inay soo marto maaha. Waa inay muxallil soo marto, xataa tankixa zawjan hayrahu, sida Allah uu yiri, ilaa nin kale ay soo guursato. Guur oo keliyana maahana, guurkaas ijmaac waa inuu dhaco. Wa taqiiba biqubulihaa xashafatu aw qadruhaa, ijmaacii intii ugu yaraydu. Waxaa kaloo shardiya bishardi alintishaari, kacsanaan shardigeed, maaragtay geliddaas iyadoo ku dhacaysa, wa sixati nikaaxi, iyo nikaaxii ansixidiisa la jirkeed, wa kownihi, iyo ninka ahaanshihiisa la jirkeed, miman duul inuu ka mid yahay yumkinu jimaacu, inuu wax jimaaco ay suurtogelayso. Laa tiflan, caruur inuu yahay ma ku ansaxayso, cala almadhabi, madhabka marka lagu socdo, fiihinna, saddexdaa masala, oo ninkaa dakarkiisa xibintiisa taranku waa inay tahay mid shaqaynaysa bilficli weeye, bilficli mid u shaqaynaysa wey. Ee haddii saliimba xataa uu ahaa dakarkiisu, laakiin markaa uusan u shaqaynoo fartii maalan uu maaragta la isticmaalo, taxliilkii ku imaan maayo. Bishardi alintishaar wa sixati nikaax, nikaaxaas waa inuu saxiix yahay. Ninkaa kale guurka ay guursatay nikaax faasida waa inuusan ahayn, nikaaxi bilaa weliga oo kale waa inuusan ahayn, nikaax saxiixa waa inuu yahay. Waxaa kaloo shardiya ninka ay guursatay inuu yahay qof weyn oo qaangaara ama qaangaar ku dhow oo jimaacu ka suurtogelayo. Carruur yaroo jimaaci uusan ka suurtogelayn taxliilkii ku imaan maayo. Saddexdaa shardiyo dambe marka khilaaf baa ku jira, oo wej baa wuxuu leeyahay intishaarku shardi maaha. Qowl culammada qaar ay diideenna wuxuu leeyahay nikaaxa faasidkaa wuu ku filan yahay. Wej kalena wuxuu leeyahay carruurka aan jimaacuba ka suurtogelaya xataa hadday guursato way ku filan tahay, laakiin daciif wey waxaasoo dhan. Khilaafkii muqaabilka ayaa kala duwan cala almadhabi marka sheekhu ka cabir, oo hal masalo hadda laba turuq ay ku jirto midna ma laha saddexda masalo, laakiin khilaafkii kale khilaaf kala duwan baa ku jira, wuu jamciyey, cala almadhabi buu ka cabir. Walow nakaxa, hadduu guursado bishardi, walow nakaxa, hadduu guursado ninka labaad gabadhaa ninka hore saddexda dalqa uu ku soo furay, bisharti idaa allaq, bisharti idaa wati'a, bisharti annahu ninkaasi idaa wati'a markuu u tago tallaqa, gabadha inuu furayo hadduu ku guursado. Oo waxaa lagu yidhi gabadhaa heblaaya waa laguu guuriyey bishardi markaad u tagto inaad furayso, sidaas buuna ku aqbalay. Aw baanat, ama baa'ina inay ka noqonayso bishardi markaad u tagtoo jimaacdo way kaa furmaysaa. Aw falaa nikaaxa, ama nikaaxba ma jiro, bishardi idaa wati'a falaa nikaaxa, hadduuba u tago nikaax ma jiro. Sidaa hadduu ku guursado batala, nikaaxaasi baatil weeyaan, sababto waa nikaax mu'aqad ah, waa darbun min nikaaxi lmutca, nooc ka mida nikaaxi mutcada weeyaan. Nikaaxulmutcana xaaraan weeyaanoo ma bannaana. Wa fi tatliiqi, furiddii bisharti idaa wati'a tallaqa masalada ahayd ugu horraysay, qowlun, qowl baa ku jiro. Wuxuu leeyahay nikaaxu sidaa ku buri maayo, laakiin shardiga ayaa buraya, maharkii la magacaabana faasid buu noqonaya, shardigaas baa faasid ka dhigaya, wa mahrulmithli baa waajibaya. Laakiin sida muctamadka intaba shardigaas mar hadduu jiro nikaaxa ninka labaadi maba ansaxayo. Haddii marka uu guursado iyadoo arrinkaas lagu heshiiyo, laakiin nikaaxa dhexdiisa aan lagu shardin, mar horaa lagu soo ballamay, nikaaxa dhexdiisana laguma sheegin, ama hore laguma soo ballamina, isaga niyada ayay ugu jirtaa gabadha inuu guursado uu iska furo si ninkii hore ay xalaal ugu noqoto, ama iyada iyo weligeeda ayaaba sidaas niyeysan maalan, laakiin caqdigii siiqadiisa laguma sheegin, markaa makruuh weeyaan, laakiin caqdigu wuu ansaxaya, caqdigu wuu ansaxaya. Nikaaxaas uu ku guursada haddii uu u tago uu soo fura ninkii hore, xalaal way u noqonaysaa. Gabadhii ninku saddex dalqa uu ku furay Haddii mar dambe ay timaado ay tiraahdo nin kale ayaan guursaday, wuuna ii tegey, kadibna wuu isoo furay, ciddadiisiina waa ii dhammaatay, ninkii hore inuu guursado way u bannaantahay. Ninkii hore inuu guursado way u bannaantahay. Faslun fii nikaaxi man fiiha riqun wa tawaabicuhu. Wuxuu ka hadlayaa addoonta guurkeedii. Laa yankixu, ninku ma guursado, man yamlikuhaa, haween addoon oo milki uu leeyahay, oo addoontiisii inay taa buu ugu tegi karaa maahane, xaaskiisii ma noqon karto iyadoo addoontiisii ah. Aw bacdaha, ama bacdigeed uu milki u leeyahay. Walow malaka, hadduu milkiyo, zawjatahu, xaaskiisii, aw bacdaha, batala nikaaxu, nikaaxiisii baatil buu noqona, wuu fasakhmaya. Milkulyamiin baa hadda nikaaxi ka xoog badanoo cinda itixaadi almaxalli wey, sidaan soo tilmaamay. Walaa tankixu, haweentu ma guursato, man nin tamliku ay milki u leedahay oo addoonkeedii ah, aw bacdahu, ama qaarkiis ay milki u leedahay. Haddii zawjkeedii uu addoon ahaa dib dambe ay u milkisana, nikaaxi wuu fasakhmaya. Isma keeni karto marka inuu addoonkeedii yahay iyo inuu zawjkeedii yahay, lianna axkaama annikaaxi waalmilki mutanaaqida. Axkaamta ka dhalanaysa guurka iyo inay milki u leedahay baa isburinaysa. Liannaha tutaalibuhu bisafari ila asharqi liannahu cabduha, wa huwa yutaalibuha bisafari macahu ila algarbi liannaha zawjatuhu. Waxay xaggaa bari baan aadaynaa oo addoonkaygii baa ta, waa inaad i ateecdo. Isna wuxuu le maya, xaggaas baan aadaynaa, xaaskaygii baa ta, waa inaad i ateecdo. Madaxaa la isla gelayaa marka. Laba qofoodoo wada joogto, labadoo wada talinaysa, ma wada noolaan karaan. Waa sababta ninkaa loo siiyey qawaamada iyo mas-uuliyadda reerka. Hadduu yidhahdo xaaskaygii baa tay, kaalay gogosha imaaw, iyadu waxay leedahay orod beerta iiga soo shaqay, addoonkaygii baa tay, wax maqal. Marka ma suurtagelayso labadiiba inay shaqeeyaan. Walalxuru, walaa yankixu alxuru, ninka xurkaa ma guursado, amata khayrihi, qof kale addoontiisa ma guursado, ilaa bishuruudin, shuruud la jirkeed maaha. Tiisa addoontiisa inuusan guursanin waa la soo sheegay. Qof kale addoon uu leeyahay inuu guursado ma bannaana, oo waxaa ka dhalanaysa addoonta ilmaha ay dhasha addoommo ayay noqonaya. Ilmihiisii inuu addoommo ka dhigo baa marka imaanaysa. Dan ku qasbaysa haddaysa jirin uma bannaana. Shuruud baa loo xiray ilaa afar shardi. Waxaa shardiga anlaa yakuuna taxtahu xuratun, waa inuusan qabin gabar xura ah, xuradoo tasluxu u suubata lilistimtaaci, istimtaac oo uu jimaaci karo oo baahidiisa daboolaysa, waa inuusan haysan. Qiila walaa kayru saalixa. Qiil baa wuxuu leeyay xataa mid u suubata jimaaci haddaysan ahayn oo majnuuno oo kale ama wax la mid a hadday tahay, inuu guursado addoontii ma bannaana buu, laakiin daciif wey. Wa an yacjiza, inuu awoodi waayo, can xuratin, gabar xura ah, tasluxu oo u suubanaysa istimtaaci baa shardi ah. Shardiga hore ma qababa yahay, haddana ma soo guursan karo weeyaano, qarash ahaan buusan u awoodinoo maharkeedii ayuusan bixin karin. Qiila waxaa lihi aw laa tasluxu, xataa midaan u suuban jimaaci waa inuu awoodi waayo. Waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, shardigaas buu Ilaahay ka bilaabay. Ninka awood maaleed aan u awoodin inuu guursado gabdhihii xurta ahaa, ninkaas baa loo ogolyahay haween addoona inuu guursado. Falow qadara, hadduu awoodo, calaa qaa'ibatin, haween maqan, xallat lahu amatun, addoon baa xalaal u noqota, in laxiqahu, hadduu haleelayo, mashaqatun, mashaqa hadday haleesho, mashaqada daahiratun, mid muuqataa, fii qasdihaa, taa maqan aadideeda ay ku haleelayso, aw khaafa zinan, ama zina uu ka cabsado, muddatahu, muddata qasdihi, muddada uu aaday uu sii soconayo. Haddii haween uu leeyahay ama uu soo guursan karo laakiin aysan dhoweyn oo magaalo fog ay tahay, inta uu aadayana mashaqo ay tahay, ama zinaba uu ka cabsanayo, inta uu sii socdo uusan sabri karin, markaa xalaal bay u noqonaysaa gabadhii addoon tahay. Amaa haddii mashaqadaasu aysan jirin, zinana uusan ka cabsanayn, waa inuu middaa xurada raadsado ee gabar addoona xalaal u noqon mayso. Walow wajada, hadduu helo, xuratan, gabar xura ah ee uu guursado, bimu'ajalin, mahar dib loo dhigay hadduu ku helo, aw biduuni mahri milin, ama mahar mithli wax ka yar uu ku helo, wa huwa qaadirun calayhi, mahar mithliga waxaas ka yarna wuu awoodaa, laakiin mahru mithliga buusan awoodin, falasaxu wuxuu yaxilu amatin fi luulaa, addoon inay xalaal u noqonayso masalada hore mu'ajalka ah.
Sababtoo dib dambe haba loo dhigay, isagaa laga rabaa. Duuna thaaniyati, masalada labaad laakiin addoontii xalaal u noqon mayso, liannahu qaadirun calaa nikaaxi xura, gabar xura inuu guursado ayuu awoodaa. Wa an yakhaafa zinan, waxaa kaloo shardiya zina inuu ka cabsado, inuu zina ka cabsanayo inuu ku dhaco, bian taqliba shahwatuhu wa tadcufa taqwaahu, dareenkiisuna waa zaa'id, alla ka cabsigiisuna waa daciif. Daalika liman khashya alcanata minkum buu Allah yidhi, canadkuna waa zinadii, markaas baa loo ogolyahay. Marka inuu ka cabsanayo zina inuu ku dhaco, inuu zina ku dhaco buu ka cabsanaya. Zina inuu ku dhaco danniga uu malaynayo, ama qaalib ha noqdo ama qaalib yuusan noqon, isku mid wey. Yacni ilaa wa ilaa waad ku dhacaysaa iyo inaad ku dhacdaa suurtagal ah, maxaa yeelay dareenkii waa zaa'id, taqwadiina waa daciif, labadu way soo gelaya. Shardigaa marka waxaa laga fahmay uu shaaricu ku leeyahay haddii addoon uu haysto inaysan u bannaanayn addoon kale inuu guursado, maxaa yeele midda uu haysto baa ku filan oo zina uu ku dhaco ka cabsan maayo. Falow amkanahu hadduu u suurtogalo tasarin, tasari hadduu u suurtagalo suriya inuu samaysto gabar addoona oo addoon uu soo iibsan karo, falaa khawfa fil asaxi, cabsi ma jirto, cabsi ma jirto. Oo lam yankix ilamata baa loola jeedaa, gabadhii addoontayd inuu guursadaa uma bannaana. Wa islaamuhaa shardiga afaraad muslimnimadeeda wey. Gabadhii addoonta ahayd haddii kaafiradna ay noqoto ma guursan karo. Fa mimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati, almu'minaati buu Ilaahay ku xiray. Wa taxilu lixurin wa cabdin kitaabiyeyni, ninkii xurka ahaa iyo kii addoonka ahay kitaabiga ahaa, labadii kitaabiyeenkaa waxaa xalaal u noqda amatun kitaabiyatun, gabar addoon oo kitaabiyada, cala saxiixi liistiwaa'ihimaa fi ddiin weeyaan, xaggii diinta iyo way ka siman yihiin. Oo ninkii xurka ahaa ee yahuudiga ama nasraaniga ahaa gabar addoon oo kitaabiyada yahuudiyada ama nasraaniyada markuu guursanayo, shardigan oo kale waa islaamu isaga loo shardin maayo sida saxiixa wey. Laa licabdin muslimin, addoonkii muslimka ahaa gabadha addoontahay kitaabiyadda xalaal uma noqoto filmashhuuri, lianna kufrahaa maanicun min nikaaxiha, maxaa yeele gaalnimadeeda ayaa diidaysa in la guursado. Qowlka kalena wuxuu leeyahay addoonnimadii bay isku mid ka yihiin, addoonnimadii mar hadday isku mid ka yihiin waa loo ogolyahay. Waman bacduhaa raqiiqun, gabadha qayb ka midii addoon ay tahay, ka raqiiqatin addoon buuxda midii ahayd, addoon buuxda midii ahayd bay la mid tahay. Oo afartaa shardi ilaa leelo ninkii xurkaa ma guursan karo. Walow nakaxa xuru, nin xuri hadduu guursado amatan addoon hadduu guursado, bishardihi shardigii nikaaxa uu ku guursado, uma caysara kadibna mid hantila uu noqdo, aw nakaxa xuratan ama dib dambe gabar xura uu ka guursado, lam tanfasikh ilama, addoontii nikaaxeedii ma fasakhmo. Wa yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i wey. Bilowgii hore isagoo hanti haysta oo gabar xuraa guursan kara ama haddaba qaba gabar xura ah, addoon inuu guursado uma bannaanay. Shuruuddii baa la helay, gabar addoon uu guursaday dib dambuu hanti ka helay, nikaaxii ma fasakhmayo. Walow jamaca hadduu kulmiyo man laa taxilu lahu amatun, ninkii addoon aysan xalaal u ahayn ee hantida lahaa, maalan xuratan wa amatan, gabar xura iyo mid addoona guurkood, bicaqdin hal caqdi hadduu ku kulmiyo, oo ninbaa wuxuu ku yidhi sawajtuka bintii wa amatii, gabadhayda iyo addoontaydan kugu nikaaxiyey, isna wuxuu yidhi qabiltu nikaaxahumaa, batalat ilamatu, batala nikaaxu lamati, addoonta guurkeeda ayaa buraya, sababtoo shuruudii lama hayo. Lalxuratu, laa nikaaxu lxurati, midda xurada nikaaxeedu buri maayo. Oo masaladii tafriiqu safqa ayaa imaanaysa, mid inuu guursado ay xalaal u tahay iyo midaysan xalaal u ahayn baa caqdigu kulmiyey. Midii xalaasha u noqonaysa buu ku ansaxayaa, tan kale ku ansixi maayo, midda kale ku ansixi maayo. Faslu fii nikaaxi alkaafirati wa tawaabiciha, haweentii kaafiradda ahayd guurkeedii fasal ku saabsan wey. Yaxrumu waxaa xaaraan noqda cala almuslimi weeyaan, ninkii muslimkaa waxaa xaaraan ka noqda nikaaxu man gabar guurkeed laa kitaaba lahaa, kitaab aan lahayn, ka wathaniyatin oo kale, midda sanamka caabuda, wa majuusiyatin oo kale.
Wataxilu kitaabiyatun, gabadha kitaabiyadahi xalaal bay noqotaa. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna buu Allah yiri. Gabdhihii gaalada ahaa ha guursanina ilaa ay soo islaamaan. Marka haween kastoo kaafirada baa soo gashay aayadda. Kitaabiyaddii waa laga soo reebay. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ay xilluu lakum, xalaal bay idin yihiin wey, xalaal bay idin. Marka kaafirad kasta in la guursado ma bannaano sida asalka, ama sanam ha caabudo, ama majuusiya dabcaabuda ha noqoto, ama mulxidada ha noqoto, diinba aan lahayn iyo wixii la mida. Keliyan waxaa laga soo reebay kitaabiyada. Kitaabiyadana isaga kuu fasiri doona. Maca daalika sheekhu wuxuu ku yidhi laakin tukrahu, laakiin waxaa la kahdaa xarbiyatun, kitaabiyada xarbiyada ah makruuh weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa dimiyatu, midda dimiyadda ah cala saxiixi makruuh weeyaan. Gabadha kitaabiyadda in la guursado waa makruuh, ama xarbiyatun ha noqoto ama dimiyatun ha noqoto. Xarbiyatun yacni daarulxarbi bay ka soo jeedaaho, oo waa dadkii dagaalku uu nagala dhexeeyey, gaaladii dagaalku uu nagala dhexeeyey bay ka mid tahay. Daarulxarbi ayay markaa degan tahay. Waxaa ka dhalanaysa marka ninkii hadduu iyada guursado daarteeda inuu la joogo, waxaa ka imaanaysa takfiiru sawaadi lmushrikiin, mushrikiinta inuu jamacoodii badiyo, meeshii la rabay inuu ka soo haajiro wey. Waxaana dhici kartaba maadaama gaaladii xarbiyiinta ahayd ay ku dhex nooshahay muslimiintii la jihaadaysa gaalada inay iyada soo qafaashaan, iyadoo weliba uur leh. Hadday tiraahdo uurkaa nin muslima ayaa lena, in laga aqbali waayo baa dhici karto, caddayn looma hayo. Haddii dimiyad ay tahay laftirkeedana sidaasoo kale weeye. Haddii dimiyad ay tahana oo ahlu dhimma, dadkii jizyada bixinayay ee muslimiinta ku hoos noolaa hadday ka tirsan tahana, iyadana inuu guursadaa makruuh wey, liannahu yukhaafu min almayli ilayha alfitnatu fi ddiin. Xaaskiisii markay noqoto ee kalgacayl iyo jacayl uu la wadaago, diinta inay ka fitnayso baa looga cabsanaya, diinta inay ka fitnayso ayaa looga cabsanaya. Marka makruuh weeye mutlaqan. Isaga kelima ilmaha laftirkooda inay diintii ka fidnayso baa looga cabsanaya, oo haween faasiqada ayaaba laga fiican yahay in la guursado. Ee haween kaafirada hadduu guursado, kufrigii ilmaha inay barta baa dhici karta, markaa ma wanaagsana. Meeshaa musanifku yidhi wamajuusiyatin, wamajuusiyatun in loo dabdiyana waa suurtagal. Wamajuusiyatin marka la yidhaahdo nikaaxu man laa kitaaba laha, mid aan kitaab lahayn, ka wathaniyatin weeye. Wamajuusiyatin waxaa marka halkaa ku jirta majuusu kitaab inaysan lahayn. Waana laba qowl oo culummadu ay leeyihiin mid ka mid a. Qowlka xoogga badanna wuxuu yahay kitaab way lahaan jireen markii hore, laakiin waa la rafciye baa layidhi, way bedeleenoo waa la rafciyey, waxbana kama hayaan. In la guursado maca daalika xalaal ma ahan. Wa majuusiyatun in la yidhahdana yaxrumu nikaaxu man laa kitaaba laha ka wathaniyatin wa majuusiyatun. Marka majuusiyadii baa iyaduna xaaraan noqonaysa, yani nikaaxeedii baa xaaraan noqonaya, waa suurtagal. Ama waa majuusiyatin marka la yidhahdo laftirkeeda wa nikaaxu majuusiyatin in loo soo qadaro majuusiyadii nikaaxeeda. Waalkitaabiyatu kitaabiyadu yahuudiyatun weeyaan aw nasraaniyatun. Kitaabiyada laga hadlayo nikaaxeedu uu xalaal yahay yahuudiyad weeye, diintii yahuudda haysata, ama nasraaniyad weeyaanoo diintii nasaarada kirishtanka haysata, ama masiixiyad midda la yidhaahdo wey. Laa mutamasikatun ma aha midda ku dheggan bizabuuri, zabuur ku dheggan, wakayri iyo kayrkii. Zabuur oo asal ahaan la siiyey nabiyullaahi Daawuud iyo suxuftii kale, suxufu Ibraahiim iyo suxufu Idriisa iyo Shiith iyo wixii la mida, midala waan haysanaa, taa ma aha oo in la guursadaa xalaal ma ah. Waxaa la guursan karaa waa yahuudiyatun aw nasraaniyatun oo keliya. Fain lam takun ilkitaabiyatu, middaa kitaabiyaddaa haddaysan ahayn israa'iiliyatan, israa'iiliyad haddaysan ahayn, ay min waladi Israa'iil wa huwa Yacquubu calayhi asalaam, Israa'iil waladkiisii haddaysan ka mid ahayn. Israa'iilna waa nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Israa'iil waa nabiyullaahi Yacquub. Dad badan waxaa suurtagala hadda inay yidhahdo lacnatullaahi calaa Israa'iil ama allaahuma lcan Israa'iil iyo wax la mid in la yidhaahdo. Kolle iyagu waxay u qasdayaan Waa qoladan gaalada ee hadda meesha degane magacaa la baxday, laakiin magacaana asal ahaan magac nabi weeya, Nabiyullaahi Yacquub ayaa iskale. Gabadhaasi marka abtiris ahaan haddii aysan Israa'iiliyad ahayn, fal adharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay xilluhaa, xalaal noqoshadeeda, in culima, bishardi haddii la ogaado, dukhuulu qowmihaa, qoomkeeda gelidooda, fii daalika diini, diinta ay galeen, diinu Muusa ama diinu Ciisa, qabla naskhi, inta aan la nasakhin, wa taxriifihi, inta aan la bedelin. Waqiila, waxaa la yidhi, qabla naskhi, intaan la nasakhin inay galeen baa ku filan, walow bacda taxriif ba ha noqote. Gabadhu imaa inay Israa'iiliyad tahay ama inaysan Israa'iiliyad ahayn. Haddii Israa'iiliyad aysan ahayn, waxaa shardiya buu ku yidhi dadka ay ku abtirsanaysaa haddii Yahuudiyad ay tahay, waa in diintii Nabiyullaahi Muusa ay galaan qabla bicthati Ciisa, Nabiyullaahi Ciise intaan la soo saarin. Waa Nabi Ciise marka la soo saaray waa la nasakhay diintii Nabiyullaahi Muuse. Haddii nasraaniyad ay tahana, aabbayaasheed ugu horrayn waa inay diintaas qaateen Nabiyullaahi Moxamed intaan la soo saarin. Maxaa Nabi Moxamed sala Allahu calay wasalam markii la soo saaray, diintii Nabi Ciise ee nasraaniyadeed waa la nasakhay. Taa shardi wey. Sidoo kale inta aan la taxriifinna waa in diintaas ay galeen, oo diintan waxay qaateen mar ay xaq ahayd wey. Diintan waxay qaateen mar ay xaq ahayd, taas baa shardiga. Qiil baa wuxuu leeyahay inta aan la nasakhin hadday galeen, walow bacda taxriif ba ha noqotee, way isaga filnaanaysaa, way isaga filnaanaysaa. Haddii marka la ogaado in tolkeedu diintaas ay qaateen mar la nasakhay kadib ama mar la bedelay kadib ama lagu shakiyo ka hor iyo kadib, xalaal ma noqonayso in la guursadaa, xalaal ma ah. Taas waa midda aan Israa'iiliyadda ahayn. Midda Israa'iiliyadda xaaladda taradudka ayaa laga soo reebaa, oo iyada waxaa shardi ah inaan la hubin aabbayaashee diintaas inay qaateen mar la nasakhay ama la taxriifiye kadib. Ee ka hor inay qaateen baa la og yahay ama ka hor iyo kadib midna lama oga. Israa'iiliyad markay tahay markaas xalaal way noqonaysaa. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa gabadhaasi asal ahaan diinta marka hore waa inay qaateen aabbayaasheed, intii diinta aan la nasakhin waa inay qaateen. Haddadana weli waa inay haysato, haddadan weli waa yahuudiyatun ama nasraaniyatun weeyaan. Marka shuruuddaa la fiiriyo, waxaa imaanaysaa dadka hadda gaalada ee adduunka ku nool ama kirishtanka sheegta ama yahuudinimada sheegta, kulligood ama badankood lagama guursan karo. Bal culimmadii wakhtigii hore joogtay sida Zarkashi iyo Adraci baa waxay yidhaahdeen waa arrin aad u adag weeyaan, ama aanba suurtogelayn shuruuddaas in la helo, shuruudda in la helo aabbayaashee diinta markii hore inay qaateen intay xaq ahayd. Yatacadaru aw yatacasaru nikaaxu lkitaabiyati alyowma, sidaas buu leeyahay Subki. Adracina wuxuu leeyahay fa nikaaxu lkitaabiyaati fii waqtina mumtanicun, kitaabiyaadka waqtigeennan in la guursado suurtagal maahan buu leeyahy, ilaa qaar ka mid oo soo islaamay inay ka markhaati kacaan sidaa ay sheeganayaan sax inay taha maaha. Zarkashi wuxuu leeyahy markaa shardigaas madhabkeennu sidaas buu u shardiyey. Wa fi nnafsi minhu shayun yucrafu bita'amuli alcaathaari waalakhbaar alwaaridati fii wadci sabaaya. Laakiin xoogaa ishkaal baa iiga jira uu leeyahayo, markaad u fiirsato saxaabadii iyo salafkii siday ula tacaamuli jireen dumarka lasoo qafaasho, dumarka lasoo qafaasho oo shuruuddaas in laga helayo iyo in kale markii kitaabinimadeeda la xukminayo ee lama hayo shuruuddaas inay u fiiri jireen. Marka almuhim shardigaas xataa haddii laga soo gudbo, haddadan waa in yahuudinimadii ay haysato oo diinteedii ay aaminsantahay. Haddana waxaa la yidhaahdaa waddamada reer galbeedka ee marka hore kirishtanka ahaan jiray 70% waa mulxidiin wey, bilaa diin wey, oo kirishtanna ma aaminsana, islaamnimona ma aaminsana, wax diina ma aaminsana. Taa mulxidada ah marka wathaniyadii bay la mid oo lama guursan karo. Waalkitaabiyatu almankuuxatu, kitaabiyada la guursadaay, ka muslimatin, gabadhii muslimada ahayd bay la mid tahay, fii nafaqatin, biilkii bay kala mid tahay, wa qasmin, iyo hoyaadka qaybintiisii, wa talaaqan, iyo furiinkii. Gabadha yahuudiyadda ama nasraaniyadda ee shuruudda laga helo uu guursaday, biil bay leedahay, Oo habeenkeedii buu u soo hoyanaya, oo furiinka iyo wixii ku saabsanaa muslimadii bay kala mid tahay, laakiin isdhaxli maayaan oo ikhtilaafu diin baa jira. Watujbaru waa lagu qasbaa calaa qusli xaydin wa nifaas, qubayskii xaydka iyo kii nifaaska waa lagu qasbayaa haddii ay diiddo, litawaqufi alxilli calayh, maxaa yeelay haddaysan ka qubaysan ninkii xalaal u noqon mayso. Haddii lagu qasbana iyadii niyo lagama helin, cadamu niya, marka waa la iska saamaxay lidaruurati. Oo waxay la mid tahay baa layidhi almuslimatu almajnuuna, gabar muslimadoo waalan markii caadadu ay ka go'do waa loo mayraya, niyana iyadu ka ansixi mayso aslanba, cadamu niya waa la saamax. Wakadaa sidoo kale waxaa janaabatun ay gusluhaa, qubayskii janaabada baa la mida oo waa lagu qasbaya. Wa tarku akli khinsiirin, khinsiirkii cunudiisa ka tegiddeeda ayaa sidaasoo kale waa lagu qasbaya sida adharka, maxaa yeelay istiqdaar baa ku jira iyo tarku tanaduf, oo zawjkii inuu ku istimtaaco ama kamaalul istimtaac ayaa la weynayaa wey. Qowl kalena wuxuu leey lagu qasbi maayo, sababtoo sideeda iyadoo uu ku istimtaaci karo. Watujbar waa la qasbayaa hiya midda kitaabiyadda wa muslimatun iyo midda muslimadda ahba calaa qasli maa maxalkii mayridiisa najusa najaasooba min acdaa'ihima ee xibnahooda ka mida, jirkooda meeshii ka mida ee najaasowda inay mayrto waa lagu qasbaya, liyatamakana min alistimtaaci bihaa, si ninkii uu maarad u tamakuno inuu ku istimtaaco jirka. Marka meeshii najaasowday inay iska soo mayrto wuu ku qasbi karaa, laakiin maradeeda meeshii najaasowday najaasadiina aysan ka muuqan midab ama ur iyo wax la mida inay soo mayrto waxba lagu qasbi maayo. Waxaa kaloo lagu qasbayaa labadaba kitaabiyadda iyo muslimadda isaalatu alwasakh wa shacri alcaanati waalibti waaldufuri, cidyaha dheerdheer inay iska jarto iyo tinta hoose iyo wasaqda inay zuuliso iyo wixii la mida. Wakada ijtinaabu tanaawuli almu'diyaat, waxyaalaha qofka dhibaya cunidooda ama isticmaalidoodana inay ka tagto waa lagu qasbaya. Toontii oo kale maalan inay toon iska roogto wadaadkeediina uu joogo, iska daa inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahy, waana inay ku ateecdo waajib wey, sababto dee uma soo dhowaan karo. Kii tii kitaabiyadda ahaydna khamrigii iska daa hadduu yidhaahdo inay ku ateecdo waajib weeye. Wa taxrumu xaaraan bay noqotaa mutawalidatu mid ka dhalatay min wathaniyin nin wathaniya wa kitaabiyatin iyo haween kitaabiyada. Wakada cagsu taa cagsigiisaa la midoo nin kitaabiya haween wathaniyada midii ka dhalatay fil adhari qowlka adharka marka lagu socdo, taqliiban litaxriimi wey, dhinaca xaaraanta baa la qaalib yeelay. Ida ijtamaca alxaraamu waalxalaalu gulliba alxaraamu wey fil adhari. Qowlka labaad wuxuu leeyahay middan dambe xaaraan maaha mar haddii aabbaheed uu kitaab yahay, sababtoo aabbaha ayay ku abtirsanaysaa. Wain khaalafat isaamiratu, qolada saamirada la yidhaahdo waa taa'ifatun tucaddu min alyahuudi, qolo lagu xisaabiyo yahuudda weeyaane. Qoladaasi hadday khilaafto alyahuuda, yahuud hadday khilaafaan. Wasaabi'uuna kuwa saabi'ada la yidhaahdo waa taa'ifatun tucaddu min annasaara, qolo kirishtanka lagu xisaabiye annasaara hadday khilaafaan fii asli diinihim, diintooda asalkeeda ay ku khilaafaan, xarumna dumarkoodu xaaraan bay noqdaan. Wa ilaa haddii kale falaa, xaaraan noqon maayo. In lam yukhaalifuuhum fi lusuul, usuulu diin haddaysan ku khilaafsanayn ee furuucu diin ay ku khilaafaan in laga guursadaa markaa way bannaan tahay, oo ahlu bidicii muslimiinta oo kale ayay markaa u yihiin. Alimaamu Shaafici laba qowl baa laga soo guuriyaa saamirada iyo saabi'ada in la guursan karo iyo in kale. Labadaa xaalo ayaa marka lagu kala xambaaray, labadaa xaalo ayaa lagu kala xambaaray. Saabi'ada hadda la sheegayana waa saabico nasaara ka mida. Qolo kalea jirto asaabi'a ama asaabi'uun la yidhaahdo oo magacay iska shabbahaan, laakiin iyagu wathaniyiin ah oo kawaakibta caabuda, alkawaakibu sabca ayay caabudaan, asxaabuulhayaakil baa la yidhaahdaa. Wayna horreeyeenoo waa kuwii nabiyullaahi Ibraahim uu la dooday, xidigaha caabudidooda kuwuu kala dooday weeye. Kuwaas marka iyagu waa wathaniyiin weyo, lagama guursan karo, ahludimana ma noqdaan. Walow tahawada nasraaniyun, nin kirishtana hadduu yahuudi noqdo, yacni uu yidhaha diintii yahuuddan qaatay, aw cagsu ama cagsigii kii yahuudiga uu yidhaha kirishtan baa noqday, lam yuqara looma qiro fil adhari, liannahu axdata diinan baatilan bacda ictiraafihi bibutlaanihi falaa yuqaru calayhi. Diin baatil oo markii hore uu qirsanaa inay baatil tahay Ayuu la yimid oo laga yeeli maayo. Qof muslim oo ridoobay buu marka la mid yahay. Qowlka kalena wuxuu leey labada diimood isku mid weeyaan oo mid walba jizyada waa laga aqbalaa, marka waa laga yeelayaa buu leeyahy, laakiin daciif wey. Fain kaanat imra'atan, waxaa sidaa yeela haween hadday tahay, lam taxila limuslimin, nin muslima xalaal uma noqoto, sababtoo xaaladaa dambe ay aadamaba loo qirayo, loo dayin maayo. Fain kaanat mankuuxatahu, midii ninka muslimka uu qabay hadday tahay, faka riddati muslimatin, gabar muslimadoo ridowday oo kale wey, oo qabla dukhuul iyo bacda dukhuul baa loo kala saaraya sida noo imaanaysa. Walaa yuqbalu minhu, lagama aqbalo ninkaas diintiisa bedelay, ila alislaamu, islaamid maahan. Yahuudi buu markii hore ahaa ama nasraani waa diintii kale buu qaatay, tan uu qaatana laga yeeli maayo, tii hore inuu u laabtana laga yeeli maayo. Inuu islaamo baa lagu qasbaya, oo diintii uu ka soo tegana hadda ayuu qiray inay baatil ahay, midda uu aadana markii hore buu qirsanaa inay baatil ahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, aw diinuhu alawalu, islaamnimo waa laga aqbalayaa ama diintiisii hore waa laga aqbalaya. Hadduu islaamnimada diido marka, sida muctamadka ah, islaamnimada hadduu diido, waa yulxaqu bima'manihi, meesha aaminka uu ku yaabaa la gaarsiinaya, kabacdiina xarbi buu noqonaya. Walow tawahana wathani hadduu noqdo kii yahuudiga ama nasraaniga, lam yuqara, looma qiro. Hadduu yidhaha buudi baa noqday ama hinduus baa noqday wixii la mida, loo qiri maayo. Wa fii maa yuqbalu, waxa laga aqbalayana waxaa ku jira alqowlaani, oo sida muctamadka islaamnimo oo keliya laga aqbalaya. Qowl kalena wuxuu leeyahay islaamnimo ama diintiisii hore inuu u laabto. Qofka sidaa yeela haween hadduu yahana oo nin muslim uu qabay, mid ridowday oo kale bay noqonaysa. Walow tahawada wathaniyun, nin wathani ah hadduu yidhaha yahuudi baa noqday, aw tanasara ama nasraani baa noqday uu yidhaah, lam yuqara, looma qiro, oo wixii marka hore uu ku sugnaana baatil bay ahaayeen. Kaa marka hadda uu guurana markii hore buu qirsanaa inuu baatil yahay. Wayatacayanu, waxaa ku caynoobaya alislaamu, soo islaamid baa ku caynoobaysa. Ka muslimin irtada, muslim ridoobay ayuu la mid yahay. Yatacayanu fii xaqihi alislaam, hadduu diidana marka waa la dilayaa. Baabulmurtadi sida ku imaan doonta, ka muslimin weeye mar haddii lagu yiri. Walaa taxilu, xalaal ma noqoto, murtadatun, haween ridowda, liaxadin, ninna xalaal uma noqoto. Mid muslimiinta ka midana xalaal u noqon mayso, kaafirad bay noqotay. Nin gaaladii ka midana xalaal u noqon mayso. Culqatulislaam baa baaqi ah, muslimnimo inay ahaan jirtay baa baaqi ah. Aslanna mid nolosheeda hadda la sii daynayo iyadoo riddadaas ku jirta ma ah, imaa inay islaamnimada u laabato ama waa la dilayo. Walow irtada zawjaani, laba isqaba hadday ridoobaan, aw axaduhuma, ama midkood uu ridoobo, qabla dukhuulin, aqalgal hortii xaalay yihiin ama aqalgal hortii ay ridoobaan, tanajasat ilfurqatu, kala tegiddii way soo degdegtaa. Aw bacda dukhuulin hadday ridoobaan, wuqifad, waa la hakiyaa furqadii. Ninkan gabar baa lagu nikaaxay, weli isagoo aan aqal gelin buu isagii ridoobay ama iyadii baa ridowday ama labadoodiiba, nikaaxi wuu fasakhmaya, nikaaxi wuu fasakhmaya. Maruu la aqalgalay kadib haddii riddadu ay timidna, nikaaxu hadda fasakhmi maayo, waa la sugayaa. Fain jamacahuma alislaamu, islaamnima hadday kulmiso, filciddati, ciddada gudaheeda, gabadha ciddadeedii intaysan dhammaan, daama nikaaxu, nikaaxii ayaa daa'im noqda oo ma fasakhmin. Wa ilaa haddii kale, falfurqatu, kala tegidii baa mid imaanaysa min ariddati, xilligii ridoobidda laga soo bilaabo. Labadood ama midkood markuu ridoobay, ciddadii baa dhammaatay, iyadoo kii ridooba uusan soo islaamin, markii horeo riddadu ay dhacday laga soo bilaabo nikaax inuu fasakhmay baa caddaanaysa. Wayaxrumu alwatu, jimaac baa xaaraan noqda, fi tawaqufi, fii muddati tawaquf, muddada tawaqufkii ka hakashada, inta ciddada gudaheeda la sugayo uma tegi karo. Walaa xadda, xadna ma waajibayo hadduu u tago oo shubhatu baqaa'i nikaax baa jirta. Hadduu u tagana inay ka ciddo tirsato ayaa waajibaysa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.